Jimco wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka duhurna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo ku baaqay in Puntland lagu garab istaago dagaalka ka socda gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 48aad ee aasaaska isbitaalka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha ururka 86aad ee guutada 77aad. Akhbaaraadka dibadda warkeena duur aadan kugu henana waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo ku dhowaaday bartamaha magaalada Khartuum. Mar kale duur wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7da bisha labaad ee Februaayo sanada 2025-ka. Warka duur waxaa soo saartay Iqra Cabdi Xirsi, Lul Maxamuud Aadan idin aqrinaysa. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baaqay in Puntland lagu garab istaago dagaalka ka socda gobolka Bari.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logistikadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda, qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda sanad guurada 48aad ee aas-aaska isbitaalka Banaadir.
Waa habeen ay ka duwaneed in isbitaalka indhaha caalamka ay kusoo jeestaan. Shaqaalahana mar walba waxay sugayeen iyo maamulkii joogayba in culayska runtii wakhtiga dheer ay hayeen ay kala wareegaan, dowlad u timaada oo kala wareegta mas-uuliyaddeeda dhabarka u garaacata. Alxamdulilah, taas way suurto gashay. Maanta 250 ka mid ah waxay yihiin shaqaalaha dowladda sida saxda ah, civil servant ah. Alxamdulilah, faanola fale kama qodno, in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah, dagaalkeedana waan ku jirnaa. Maalintaas maanta oo kale ma sawirneen. Waxaa ka garan kartaa challenge kasto inuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo hala adeeg. Nasiibna u yeelan anagoona ajaanib ahayn, dibadda wax kusoo baran, waddanka wax ku baranaya, ogtihiin xaalkiisa, in aan dhallinyaradeena anagoo iskaashanayna, far kaligeed fool ma dhaqdee, aan maanta halkaan imaano. Alxamdulilah, 80% caqabado badan ayaan kasoo gudubnay. Isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo, waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xalli weyno, waddadii 50,000 aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Sariir waa haysataa, guri kiran kuma jirno, ceel biyo waa haysanaa. Keliya waa tartiibaadka supplyga, medicineka iyo running costiga. Waa haddii laga kor loo boodo $100,000 waxaan gudbinay running cost. Waa la sii dhoodhoojin karaa. Solarka markii la helo 80,000, 70,000 ayaa running cost isbitaalka u ah. Budgetkaan gudbinay waxaa la yidhi ba intaan kama bixi karno.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha Isbitaal Banaadir oo bulshada u haya shaqo hufan.
Mudane wasiir, waa maqlaysa baahayaadka dhammaan dareenkeenna taabtay ee meeshaan ay ka jeedisay agaasimaha. Waxaan rabnaa inaa codkaas inaad u qaado Isbitaalka Banaadir iyo dhammaan dadka ku xiran ee caafimaadka u yimaado iyo heer Wadajirba, maadaama isbitaalka uu ku yaallo Wadajir. Waxaan rabnaa xaqiiqatan dowladdu waa dadaashaa, wax badan way qabtaa, laakiin waxyaabaha ay qabato waxyaabaha ugu muhiimsan inay qabato la rabay ka mid tahay ay ku darto kow iyo labo waxaa inoo ah baahayaadka isbitaalka.
Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka oo shaqo weyn soo qabtay oo maanta halkaan aan ka daawanay caawa. Shaqadaas ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu nugul ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa le aadaa u mahadsantihiin, waana idinku garab taaganahay shaqadaas quruxda badan oo aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Marka kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shaqaalaha ilaa hadda ku shaqeeyo lacag la'aanta oo weli jooga oo shaqaynayo. Hay'adaha waa baxaan, laakiin shaqaalaha Soomaaliyeed waa joogaan waana shaqeeyaan. Marka horta hambalyo iyo waxaan leeyahay bogaadin iyo inay ajarkooda xisaabsadaan.
Habeen habeenada ka mid ah markii Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed maamulka isbitaalka gacanta ay ku dhigtay, wallaahi bilaahi tallaahi, xilligaas Allah u naxariista Doctor Maxamed Warsame, hawshii ka socotay isbitaalka markaan qiimeeyey ee aan xusuus sameeyey, waxaa ii soo baxday 85% maanta in isbitaalka uu ka shaqo wanaagsan yahay.
Ummadaha dadka qaybaha ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhallaanka. Sidaas ayaad arkaysaa barnaamijyo fara badan adduunyada in xoog lagu saaro daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Ummad kastana ayaga ayaa ugu muhiimsan oo la siiyaa mudnaanta. Waana sababtaas sababta aan u taageerno isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Runtii isbitaalkan markii igu horreysay aan imid, duruufta iyo xaaladda ka jirtay aan ku wareegay qeybo badan isbitaalka ka mid ah, ma ahan wax oo runtii la cabiri karo xaaladda ka taagneyd. Ilaahay ayaa mahad iskale, maanta isbitaalku wuxuu marayaa marxalad aada u fiican si walbaba.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa bahda Isbitaal Banaadir ku bogaadiyey shaqada adag oo ay u hayaan hooyadii dhallaanka.
Waxaan ballan qaadaa inaan noqdo xildhibaanka iyo codka u advocate gareeyo maxay tole Isbitaal Banaadir iyo isbitaalada la midka ah. Marka waxaan rabaa Agaasim Fartuun iyo tiimkeeda inay proposal cad keensadaan. Annaguna insha Allah waxaan kala shaqeyn doonaa sida ama isku tashi bulsho loogu keeni lahaa ama meel kale aan advocate cod dheer ugu gaarsiin lahayn. Intuu codkeena gaaran insha Allah waa gaarsiin doonaa. Mar kale waxaan warkeyga kusoo gaabinaa, Isbitaal Banaadir waa aragna caawa waxqabadkooda, shaqadooda, bandhigooda intaba. Hambalyo keliya yaanan ugu simine, aan ugu duceyno mas'uuliyadda culus ay ummadda u hayaan dhakhaatiirta da'yarta, kalkaaliyaasha, dhammaan howlwadeennada qeybahooda kala duwan iyo maamulkoodaba aan ugu duceyno mas'uuliyadda mutadawacnimada ay bulshada u hayaan.
Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin bahda Isbitaal Banaadir oo ku shaqeeya duruufo adag.
Agaasimo Fartuun way ku mahadsan tahay in isbitaalka intii albaabka layskugu laabi lahaa la sustain gareeyo, isbitaalka uu jiro maanta aan 48 aan u hambaliyeynayno maanta. Cod dheer waxaan ku leenahay inteenna meesha joogta, dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan markhaati ka nahay 2025-ta February 6. Shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta, nurseska, laboratoryga, kuwa nadaafadda iyo kuwa security-ga iyo guud ahaan qof walba oo far ku daray halkan Isbitaal Banaadir, waa idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin, waana naga mudan tihiin runtii garab istaag mar walba.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha ururka 86aad ee guutada 77aad.
Ugu seedo wax seexanin baa layidhi. Aniga aqoon baan u leeyahay, 4 sanaan soo xukumi jiray. Sargaalkan maanta yimid waa nin aan aaminsanahay waajibaadka uu leeyahay inuu gudan karo. Sidaa darteed waan dardaarannay, waa idiin soo duceynaynaa, guul baan idiin raadinaynaa, guul baan rajaynaynaa. Hal la ogaado ciidankaa inuu wax ku soo darsama ma ogi inuusan wax ka dhiman, oo ciidankaas meesha aad ku jirtaan aad aamintaan qarankaad wakiil ka tihiin ummadda Soomaaliyeed ah inaad waddanka xoraysaan oo nalagu diirsado yaan rabaa, yaan idiin soo jeedinhayaa. Waa mahadsan tihiin.
Gaashaanle Sare Askar Cabdi Barre oo wakiil ka ahaa taliska sare ee guutada 77 ayaa dhankiisa waxa uu la wadaagay salaan kaga timi taliyaha guutada 77 Jenaraal Xasan Aadan Dhicis iyo madaxda kale ee guutada.
Nimayo, dardaaran kale ma gelayno. Ururka 86aad waa ururka keliya aan ku faanno. Dagaallo badanaa gasheen, rag badan waa idinka dhintay, wixii Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u saqaro. Sida uu taliyaha iga horreeyey oo sheegay, waxaa muhiim ah shacabka inay idin jeclaadaan, soo jiidasada shacabka, cadowgana uu idinka naxo.
Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ururka 86aad ee guutada 77, Gaashaanle Mustaf Cumar Caalim Cijcad, oo kaalintiisa gudanaya ayaa kelimaad dhiirigelin iyo dardaarana u diray geesiyaasha ururka oo maalmo ka hor casharo culus u dhigay argagixisada.
Ururka 86aad aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ninka le idinkuugu hambalyaynaa. Hambalyaduna iskama timaado, qofku waxa ay samaysayaa loogu hambalyayaa. Insha Allahu tacaalaa wayna baaba'aysaa, waxa dhellahoo meesha ku jira way ka baxahayaan. Annaga waxa aan joognaa deegaan inaan seef garayno, inaan u dhimanayna ballan mataa, inaan u dhimanayna ballan mataa, inaan u dhimanayna ballan mataa. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo. Intaas waxaan ku daraa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhig. Qoraga yaa yaqaana quraanshadu gasho oo dulduleel kale meel haddii lagu tuuro quraanshadu way ku naqanaysaa. Qofaa waxay is leedahay waxbaad ku qabsan laheeda hore u qaado, markay garabka saaratana way ku soo kaagacaysaa, say ku wada qabsaysaa, marka way tuuraysaa haddana. Qoragaas waxaa la yidhaha qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhigaa la yidhaha. Waa in lagu diirsado, madaxdoodu isfahmaan, meeshii loogu talagalay oo loo cayimana meel ka sarraysa inay gaaraan waay. Waa in loo isugu yimaado ayaga iyo madaxdooda ayago.
Halka warkaasi duuraad ka daawanaysaan waa Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidan wareedyo ciidan ayaa waxay wakaalada wararka ee AFP u sheegeen in ciidamada Suudaan ee Khamiistii shalay ahayd ay dhinacyo badan ka weerareen bartamaha magaalada Khartuum, iyagoo ku dhawaaday qasriga madaxtooyada ee gacanta ku haysa ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Ciidamada xooga dalka oo dagaal kula jira ciidamada RSF ayaa tan iyo Abriil 2023-kii dagaalkooda uu socday ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta caasimada Khartuum. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkii duulaad ka daawanayseen Dulsar TV. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.